33 sano kadib, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku guulaysatay in ay dib u soo celiso furaha IATA ee Soomaaliya ee isku xidha shirkadaha safarka dunida iyo Soomaaliya. Munaasabadda lagu shaacinayay dib u soo celinta furaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka haweenka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maarayaha hay'adda duulista rayidka iyo marti sharaf kale. Maarayaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, Injineer Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in furahan hannaanka caalamiga ah ee lagu maamulo tigidhada diyaaradaha caalamka uu muhiim u yahay dalka.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan u dabaaldegayno koodhkii Soomaaliya ee tikidhada waddanka laga jaraa ay mari lahaayeen. Koodhkan muddo 33 sano ah ayuu waddanka ka maqnaa. Dadaallo fara badan oo aan samaynay, wasaaradda iyo hay'adda duulista sameeyeen, ayuu Ilaahay ku suurtogeliyey. Waxaana maaragtay gacan weyn ka geystay madaxda sare ee dalka, mahad ay ka gaarto. Koodhkani airline ticketingka oo Soomaaliya, travel agenciyada SATA waxay isticmaalayeen koodhadh laga leeyahay wadamo shisheeye, kuwaasoo ay commission ku bixiyaan. Mainly waxay isticmaalayeen koodhadh laga leeyahay Turkey iyo Kenya laga leeyahay ayay mainly isticmaalayeen. Kharash badan ayaana uga baxayay, dhib badan oo kalena way ku qabeen. Marka Ilaahay mahadiis, koodhkani wuxuu saamaxayaa in travel agencyyaasha Soomaaliya, qofka qualified oo travel agency leh oo SATA member ah oo raba inuu ticket jaro, inuu jari karo ticket dayuurad isaga duulaysa Yurub ama America isaga duulaysa, kuwa Soomaaliya iskaba dhaafba, ayuu awood u yeelanayaa. Commissionkii uga bixi jirana wadanka ayuu soo noqonaya. Marka waa koodh faa'iido badan u leh Soomaalida. IATA in general faa'iido badan ayay ugu fadhisaa wadanka Soomaaliya. Ganacsi weyn iyo dhaqaalo weyn ayaana Soomaaliya ugu soo kordhaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa munaasabadda si wada jir ah uga hadlay, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay guul Soomaaliya u soo hoyatay, waxayna ugu mahadceliyeen hay'adda duulista rayidka.
Furihii IATA ee Soomaaliya inuu dib nagu soo noqdo waa munaasabad weyn oo qof kasta oo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taabanaysa noloshiisa. Farxaddaas dadnimo iyo dowladnimona, dowladnimadeennana taabanaysa. Dee dowlad hawsheedii 252geedii ama furaheedii dowlad kale oo la mid ah laga maamulayo, qof xaq u leh inuu safro oo tigidhkii uu ka goosan lahaa dalkiisa adeegsanaya dal kale, adeegsanaya koodkiisii. Runtii arrintaas waxaa weeye in laga Ilaahay naga soo badbaadshay. Dadaalkii la baxshay oo wasaaradda shaqo soo socotay oo muddo soo socotay ahayd, dadaalkii wasaaradda, wasiiraddeenna iyo hay'adda duulista iyo dhammaan intii ka qayb gashay oo ay hadda sheegeen airlineka oo associationkooda iyo SATA, dhammaantood dadaalkaas la wada qabtay, waad ku mahadsantihiin.
Hay'adda duulista rayidka ee qaaday tallaabooyin waxtar u leh qarankan. Waxaan rumaysnahay in hay'adda hadda ay bixiso adeegyo kuwii ugu sarreeyey, iyadoo haysata qalab casri ah. Ma jirto farxad ka weyn waxyaabo dalalka dariska maamuli jireen inay maanta aan la dhex joogno maamulkeeda dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Fardowso Cusmaan Cigaal ayaa tilmaamtay in guusha ay tahay mid dowladda Soomaaliya wakhti badan gelisay, horeyna dhibaato ay ugu qabeen shacabka Soomaaliyeed.
Koodkaas faa'iidooyinka uu dalkeenna u leeyahay iyo sharafta uu leeyahay intaba waa laga hadlay runtii. Number one, dhinaca dhaqaalaha, nimanka ka shaqeeya travel agencieska commissionskii laga qaadan jiray xawilaadaha maalin walba lacagta ay ku xawilahayeen, dhibaatadii haysatoo dhan waa soo afjarmatay. Kooda iyaga leeyihiin oo registrationkiisa la siiyey oo cidi lacag dulaale ka qaadanayn Ayay haystaan maanta wixii ka dambeeya, insha Allah. Xawaaladihii iyo lacagihii la xawilayay oo wadamada kaleeto dhex maraysay intaysan shirkadaha iska leh lacagtaas u tegin, maanta waxaan rabnaa bangiyada Soomaaliya inay, insha Allah, arrintaas ay manage gareeyaan. Sidii la sheegay, shuruudahaas way wada buuxsameen. Guulaha ay hay-addan gaarayso aviationka Soomaaliyana waa sii wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwo ka waaweyn baan rajaynaynaa inay aan gaarno mar dhow, insha Allah. Waxaan rabnaa unitkii laga sheekeynayay oo ahaa search and rescue-ga, diyaarad hadday dhacdo ama meel ku mataqaanaa ku burburto, inaan unitkaas dhisno, unit professional oo dhisan oo dalka dhan ka shaqeeya inuu noqdo, ciidamada Soomaaliya la shaqeeya, kuwa badda iyo kuwa dhulkaba ayaan rabnaa, insha Allah. Waxaan kaloo dhisaynaa aviation security-gii oo hadda aan launch gareynay isbuucan dhexdiisa, sharcigii aan saxiixnay, gobolada Soomaaliya, member stateska dhan isugu imaadeen, insha Allah. Marka shaqo badan baa noo socota, waa dadaalaynaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, standardka ugu sarreeya oo aviationka Soomaaliya gaari karo in la gaarsiiyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.